Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo mar kale la garaacay. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii laga ciyaaray Premier League, hogaamiyaasha Premier League Arsenal way wacdareynaysaa oo laga yaabayahay. Marka Arsenal Crystal Palace 4-0 bay ku garaaceen. Bukayo Sakana ma xidiga garoonka loo qabsaday. Marka inkastoo xidigaha Arsenal ay dhibaato weyn ku noqon doonto xulal kale aaday haddii kasoo dhaawacamaan, Bukayo Saka oo kale Ingiriiska wuu u dheelayaa. Markaan arki doonaa reer Arsenal sideed dhibcood bay hadda ku hayaan hogaanka Premier League. City maysan ciyaarin. Hambalyaa leeyahay Arsenal meel walbaad joogtaan. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Manchester United. Manchester United FA Cup-ka laga ciyaaray. Manchester United FA Cup-ka laga ciyaaray, 3-1 bay ku garaacday Fulham. Marka waan arki doonaa hadday guuleystaan reer Manchester United, iyaga ay qaadaan FA Cup-ka baan ka wadnaa. Marka Manchester United oo gool lagu bilaabo oo kasoo laabto saddex ku bedeshay, form fiican baa ka muuqda reer Manchester United. Hambalyaa leeyahay meel walbaad joogtaan. Kulamada kale ilaa kambe Napoli way guuleystay, Inter waa la garaacay, Juve guuleystay, 1-0 bay ku guuleystay Juve. Marka Inter xalay waa la garaacay. Napoli kooxa soo dhow ma jirto Serie A-da. Marka Napoli inay kaas qaadaysa way badan tahay kulanka, laakiin isha lagu wadahayay waa kii Barcelona iyo Real Madrid. Real Liverpool burburso, kooxaha Champions League jooga burburso, laakiin Barcelona cashar dhigtay. Barcelona Champions League haddii laga soo reebo, Real ay saa uga baashanaysaa. Marka saddex kulan oo isku xigta Real la garaacayaa. Mar lagu garaaca 1-0, xalay waxaa lagu garaacay 2-1, Spanish Super Cup waxaa lagu qaaday 3-1. Barcelona waxba lagama maqan karo. Suu Xavi u imaaday wuu ku bilaabaan ku dhahay reer Real Madrid. Marka Real ayagaa goolka ka hormaray, waa laga bareejiyey, goolay dhaliyeen, waa laga diiday. Marka qaybihii dambe aa looga shubay Real Madrid, waana la garaacay. Marka hambali waa leeyahay Barcelona, 12 dhibcood bay ku hayaan. Waxba lagama qaban karo reer Barcelona. Reer Real indhaha taagtaaga waan leeyahay. Lili horyaalka La Liga ma arkaysaan? Champions League inaad difaacataan kooxo weyn baa soo ciyaari doona. Waana ka doona inkastoo maanta u dambeyso kulamo la ciyaareynin, xul kala aadi doono. Kulanka u horeeya lagu daafuri doono maalinta Khamiista Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waana ka doonaa kii guuleysta. Sababta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share gareysaan, subscribe i saartaan iyo like gareysaan muuqaalka. Muuqaal inta kulan doorsaas nabadgelyo.